Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu ilaahi biistiiqaani. Addoonka wax ku waajiba waxa ugu horeeya inuu Ilaahay barto. Alimaamu Abuxasan Ashcari iyo ummadda raacday waa ummadda caqiido kasta oo faasid ahayd soo damiyeen oo baktiyeen oo dam ka dhigeen. Mar dambe oo cilmigii iska yaraaday baa waxaanoo shiica iyo waxaanoo murji'a iyo waxaanoo khawaarija iyo waxaanoo caqaa'id kale iska soo wada kaceen. Alidnaab waxaa la yidhahdaa kalaamka macnaha aad ka hadlaysid markuu muhiim yahay hadal ka badan baa lagu sheegaa si loo fahmo. Suuraddan macaanideeda lafdigaa ka badan, Allahu akbar, macaanideeduna Qur-aanka thuludkiis bayba u dhikantaa baa layidhi. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Waa suuradda lagu tilmaamay xadiidka saxiixahi uu caddeeyey inay Qur'aanka tacdilu thulutha alqur'aan, Qur'aanka saddex markii loo dhigay meeshiis inay u dhikanto. Waa suuradda allatii hiya sifatu araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantiisa ah. Waa suuradda allatii axabahaa cibaadu araxmaan liannahaa sifatu arraxmaan, oo markaa nebigu uu sheegay maxabadeedu inay jannada gelinayso. Waa suuradda caqaa'idka awaliyaadkiisa iyo intiisa waajibka ah min bilow ilaa dhammaadka caddaysay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, rasuulka Muxamedahu, huwa amarku iyo arrintu waxay tahay Allahu samad, Allahu axad. Allahu Ilaahay waa, Alluhu waa mid. Allahu samad, Ilaahay waa midka assamadu, asaga baahi oo dhan loola qasda, asna mustaqniga ah. Allahu waa lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufu'an axad, Ilaahay axad u dhikamaana ma jiro. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu ilaahi biistiiqaani. Addoonka wax ku waajiba waxa ugu horeeya inuu Ilaahay barto. Laba, inuu rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam barto. Wakayf? Kow, Ilaahay wuxuu baranayaa Ilaahay inuu mawjuud yahay oo waaxid yahay iyo inta lagama maarmaanka ah. Wayunbi'u can daalika, intaasna waxaa kuu sheegaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Laba, waajibka labaad waxa weeye waa addoonku markuu mukallaf noqdo waxa ku waajiba shayga ugu horreeya qabla takliif, waxbaa kuguma waajibin, waxna kaamaa xaaraan ah. Awalu waajibin idaa maa kallafaka Allahu, markii Ilaahay ku kallafo, macrifatu lilaah, uma macrifatu rasuulihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wayunbi'u can dalika waashhadu ana Muxammadan rasuulu llah. Faqasama alculamaau inaad Ilaahay inuu waaxid yahay qirtid, rasuulka Muxamed iyo nabiyullaahi Muxamedna rasuulka Ilaahay uu u soo diray dad iyo jin oo dhan, isagoo makhluuq oo dhan loo soo diray, laakiin lagama maarmaan labadaasaa kugu ah. Faqasama alculamaau alcaqiidata wa cilma altawxiidi bayna haadayn alnisfayn: macrifatu ilaahi biistiqaam wa macrifatu rasuulihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam biiiqaan ayda. Labadaas way qaybiyeen culamadu marka tawxiidkii iyo caqiidadii labadaasay u qaybiyeen. Wa suuratu likhlaasi tunbi'u can awali alcaqaa'idi alatii yusamiiha alculamaau awalaha alnafsiy walkhamsata asalbiyata. Hadihi suuratu tubayinu hadihi asitata bisaraaxa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ashhadu an laa ilaaha ila allahu leedahay, waxaan qirayaa, caqiidaysanahay oon caddaynayaa, naftayda iyo qeybba u caddaynayaa inuu yahay ilaahu Allah, aan ilaah kala jirin, soo maaha? Sidaas macnaheedu waxa weeye waa inaad rumaysaa Ilaahay inuu mawjuud yahay. Sidaas macnaheedu waxa weeye waa inaad rumaysaa Ilahay inuu mawjuud yahay, inuu waaxid yahay, inuu qadiim yahay, inuu baaqi yahay, inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala alghaniy cama siwaahu muxtaaju ilayhi kulu man siwaah maa siwaah, iyo mukhaalafat Allahi tacaala lilkhalqi biliطlaaq. Lixdaas weeye. Iyo waxay yidhaahdeen culammadu, sifaadka Ilaahay waxaa u waajibtay sifatulkamaal oo dhan. Asmaaullaahi alxusnaa qofkii akhriyaa si fiican u cabbayaa, waxaana Ilaahay ka mustaxiila sifatu nuqsaan oo dhan. Waxay yidhaahdeen marka ashhadu an laa ilaaha ila allaahu rumayntaadu waxay kugu waajibinaysaa lixdaan, marka magacyay u kala tiltilmaameen, lixdaan sifo inaad aamintood rumaysid, daliilka caqliga iyo daliilka naqligaana u baratid labadaba, iyo sifaadka Ilaahay sifaatulkamaalka way badan yihiin. Toddobada kale oo inuu Ilaahay yahay alqaadir almuriid, alxayu almutakalim, alsamiicu albasiir, alcaliim. Toddobadaas inaad baratid waa usuushay yidhaahdeen. Sifaatulkamaalka Ilaahay lama dhammayn karo, laakiin Ilaahay sifaatulkamaalka inta inaad xabad xabad u barataa ay kugu waajib tahay oo tawxiidku kugu waajibinayaahi waa magacyo u yeelyeeleen. Marka halka nafsiga waaba jiritaanka Ilaahay, shanta salbiyada waa waaxid qadiim, Ilaahay waa waaxid, waa qadiim, waa baaqi, waa ghaniyun, waa mukhaalifun lilkhalqi biliطlaaq, yacni ka bedelan makhluuq. Shantaasna salbiyay yidhaahdeen. Kuwaana waxay yidhahdeen alqaadir almuriid, alxayu almutakalim, alsamiicu albasiir alcaliim, macaani bay yidhaahdeen. Intaas inaad baratin maahane, hadda see kaloo ku rumaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah? Wa macnaa tasdiiqika biashhadu an laa ilaaha ila allahu an tusadiqa hadihi sitata wa hadihi asabcata ijmacan, isku dar, takunu 13 sifatan, 13-kaa sifo. 13-kaa sifo haddaadan baran waajib farducayna wey, xabad xabad, kadibna sifatulkamaal oo dhan Ilaahay inay u sugnaatay inaad rumaysid baa lagaa rabaa. Suurat Likhlaas kulligeed horta waa wada sheegtay. In amba'tuka can sha'nihaa, Suurat Likhlaasi amba'at 13 imbaa'an taaman, walaakiin sida ay shanta lixda ugu horeysa u sheegtay markaan kuu soo tilmaamo, wuxuu yidhi Ilaahay: qul yaa rasuula Allahi Muxamed, huwa damiiru shani baa layihi. Arrinta soo socotaay waxay tahay, waa suuradda Qur-aanka suuradaha ugu gaagaaban ka mida, wa maca daalika waxaa ku jira suuradda mar walba waxa yaala idnaab, lafdi ka badan macnihii. Bal yaa keeni kara? Waa Ilaahay Qur-aankiisa mucjiskaa bay ka suurowda arrintaas. Lafdigu waa ka badan yahay noocyaashii idnaabka u dhici jiray. Alidnaab waxaa la yidhahdaa kalaamka macnaha aad ka hadlaysid markuu muhiim yahay hadal ka badan baa lagu sheegaa si loo fahmo. Suuraddan macaanideeda lafdigaa ka badan, Allahu akbar, macaanideeduna Qur-aanka thuludkiis bayba u dhikantaa baa la yidhi. Hadda huwadan in kalaamka marka hore la yidhaahdo huwa, arrintu saa weeye, min alidnaab aladi yusamaa bilijmaali faatafsiil, wa huwa awqacu fi nnafsi wa ahbatu wa awkadu fi ihbaat almacnaa fi dihni. Arrintu waxay tahay baa layidhi, Allaahu Allah axadun mid weeye. Kowdii markii huwa inta lagu yahay Allahu axadun lagu yidhi, Ilaahay wujuudkiisa, Ilahay inuu jiraa lagu sheegay. Sifo kastoo Ilaahay sifaadkiisa ka mid yihiin Rabbi wujuudkiisay sheegtaa, lanna wujuudku waa nafsi, waa sifada asalka, waa sifo walba sifada ay sheegtay, sifo walba daliil ayada iyo daliilkeeda caqliga iyo naqliguba way sheegayaan. Waxay sheegtay markii luu yidhi arrintu waxay tahay Allaahu waa mid, ilaah kalena ma jiro, inuu mawjuud yahay baa ogaatay. Waayahay, kow yaa ku xiga? Waaxid waa axadunta weeye.
Haddii la iijaazin lahaa oo la gaabin lahaa, waxay ahaan lahayd in la yidhaahdo assamadu, takraar baa la yidhahdaa. Wa min alidnaabi, waxaa ka mid ah hadalku markuu ka bato macnihiisa qismiga lagu magacaabo attakraar, hadalkii lagu soo celceliyo. Allahu Allahu samad. Waxay tidhi suuraddaani Ilaahay Allahu assamadu waa midka inta ka soo hartay u baahan yihiin, asaguna deeqtoon. Makhluuq oo dhan waa daldaloolaa, hawaa loo bixiyaa. Nafta Ilaahay baa yaqaana naftu qaymuka u dhacdo, hawaa loo bixiyaa, wuu daldaloolaa. Marka waa kulligood muxtaaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay samadka. Xataa waxaa la yahay shayga isku buuxa oo aan axadna u baahnayn, inta kalena u baahan yihiin, Allahu ba ah. Waxay caddaysay markaas alghaniyu, sifada la yidhahdo Ilaahay inta ka soo hartay waa ka deeqtoon yahay, inta ka soo hartayna waa u baahan yihiin. Weliba lafdiga alghaniga la yidhaahdo la isticmaalo, assamadu baa uga caddaan badan. Assamadu almuxtaaju ilayhi kullu man siwaah alghaniyu canhu bay si toosa u caddaysay. Saddex sifa halkaa ku dhacday: wujuudkii, waxdaaniyadii iyo ghanihii. Waxaa ku saarta soomahan qadiim, baaqi iyo mukhaalafatu lilkhalqi bilidlaaq. Suuradaani sifaadkaas waxay u caddaysay xaraf, yacni xabad xabad. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin subxaanahu wa tacaala, oo Maryamo oo kale ma ahan. Maryama Ilaah ku sheegeen, axadkii wax dhalaa wuu baaba'a, Ilaahay waa baaqi baa laga wadaa intaas. Lam yalid, wax ma dhalin Ilaahay, waxa wax dhala ma ahan, waxa wax dhalaahi waa dhammaadaan, Rabbi dhammaan mahayo, albaaqi baa halkaas ku caddaysa. Walam yuulad, lamana dhalin, oo Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, ilaah ma ahana, waa rasuul Rabbi oo kelimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryama ah, waa rasuule, ma ahan, lamana dhalin Ilaahay. Markii lagu yidhaahdo ma soo bilaaban oo qadiim weeye, lam yalid walam yulad. Lam yalid waa baaqi, walam yulad waa qadiim. Maxaa u haray? Mukhaalafatuhu tacaala lilkhalq bilidlaaq. Waxaa caddaysay walam yakun lahu kufuwan axad, wa aghnaa wa akthara wa acama min kulli dalika bikaiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la kari karaa ma jiraan. Imise macaani xambaarsan tahay, wax la mida Ilaahay lama arka weeye. Laysa kamidlihi shayun walam yakun lahu kufuwan axad. Wax shay lama noqon karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Waxay ku caddaysay caqiidada nafsiyada ahayd iyo shanta caqiidada oo kale salbiyada ahayd. Taa nafsiya waxaa loo yidhaahdaa hadda waa sifada ayada inay fadhiista maahan, aan sifo kaleba fadhiisan karin, waa jiritaanka Ilaahay. Sifaadkaana salbiya waxaa loo yidhaahdaa, salbiya waxay wada siibaysaa dadkeeda. Ilaahay waa waaxid, shariignimaday ka siibaysaa. Ilaahay waa alghaniyu, ixtiyaajo iyo baahiday Ilaahay ka siibaysaa. Ilaahay waa qadiim, xaadidnimadeenoo kale ka siibaysaa. Ilaahay waa baaqi, waa faani, waa dhammaanaya, sida makhluuq oo kale ka siibaysaa. Ilaahay waa mukhaalifun likhalqihi, wuu ka bedelan yahay. Walam yakun lahu kufuwan axad waxay ka siibaysaa, waa mumaathil makhluuq oo la mid yahay bay ka siibaysaa. Qur'aanka Ilaahay min bidaayati ilaa nihaayatihi waxaa weliba suwarka makigaaba ugu weyn asalka caqaa'idkaasuu fadhiisiyaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi buu fadhiisiyaa. Markaasuu axkaamta ku dara, wixii ku dara waa axkaamta, waa ku dar asalka caqiidadu. Marka hore waa inay kuu fadhiisataa. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxay ka ansaxaysaa intaa inaad rumaysid. Hadda inaan dul maro keliyaan u dan leeyahay, kadib baan rabaa mid walba balxab balxab inaan dul istaagno. Wa amshi calaa dariiqati a'immati almuslimiina calaa sanani alimaami Abulxasani Alashcariy caqiidadiisii waman naxaa naxwahu wasalaka sabiilahu wahum caamatu lmuslimiin, wa acni mucdamahum, waa muslimiintu say u badan yihiin, mucdamkooda weeyi. Walaa yultafatu ilaa man ramaa bihi maa araada. Waa ummadda alimaamu Abuxasan Alashcari iyo ummadda raacday, waa ummadda caqiido kasta oo faasid ahayd soo damiyeen oo baktiyeen oo dam ka dhigeen. Mar dambe oo cilmigii iska yaraaday baa waxaanoo shiica iyo waxaanoo murji'a iyo waxaanoo khawaarija iyo waxaanoo caqaa'id kale iska soo wada kaceen. Laakiin annaka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ummaddan Soomaaliyeed sifaad ay ku faanaan, Ilaahay sifaad wanaagsan oo siiyey baa jira. Dadkan marka hore si ay ahayd asalkoodaba boqolkiiba waxa 100 waa muslim. Hadda maantan dambe balaayo waa gaaloobayo, diinta waa laga baxayo, waa lala jahrayo, madaxdaama dadka u nahay baa inta la yidhaahdo Iyo xildhibaanaan nahay baa la kufrinaya oo kufrigii la caddaysanaya.